الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ka hadli doonaa munaasabadan inagu soo wajahan, waa sowmu yowmi Cashuuraa. Waxaynu ku jirnaa bishii shahrullahi almuxaram. Waa bishii waxay ka mid tahay ashhurulxurum, waa bisha soonkeedu markaa fadli badani ku jiro. Nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalama: afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl, wa afdalu asiyaami bacda Ramadaan siyaamu shahri illahi almuxaram. Oo nabigaa sala Allahu alay wasalam markaa inoo sheegay, waana la soomi jiray. Waxaa ka mid ah maalinta 10aad ee yowm alcashuuraa shahr illahi almuxaram, waa maalin markaa laynoo jideeyey soonkeeda. Sababta uu ku yimina, nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu tegey Madiina, uu hijrooday, waxau arkay Yahuudi oo sooman. Markaasuu weydiiyey: "Maa sababu siyaam?" Waxay ku yidhaahdeen: "Hada yowmun anja Allaahu Muusa waman macah wa aqraqa Fircawna waman macah, fasaama nabiyullaahi Muusa shukran lilah." Waxay jireen maalintanu waa maalin Ilaahay subxaana watacaala markaa badbaadiyey Nabiyullaahi Muuse ciddii la socotay, waana maalin Ilaahay subxaana watacaala markaa halaagay oo uu qarqiyey Fircawn, hafiyey Fircawn iyo markaa duulkii la socday. Markaa Nabiyullaahi Muusa soomay isagoo Ilaah u mahadnaqaya, fanaxnu nasuum, annaguna waan soonnaa bay ku yidhahdeen markaa nebiga sala Allahu alay wasalam. Markaa wuxuu nebigu: "Naxnu axaqu wa awlaa minkum biMuusa", annaga ayaa idinka mudan oo idinka xaq badan Nabiyullaahi Muusa. Fasaama wa amara bisiyaami, nebigu uu soomay sala Allahu calayhi wasalama, dadkiina wuxuu amray markaa in la soomo. Sababtaas ayuu ku yimi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nin baa u yimi, jaa rajul ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam fasa'alahu can siyaami yowmi Caashuuraa. Wuxuu weydiiyey soonka maalinta Caashuuraa. Wuxuu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Axtasibu cala Allahi sanata alatii qablah", waxaan Ilaahay ka xisaabsanaya ajarkeeda sanada ka horeysa, yacni Ilaahay dembigeeni ku dhaafo sanadii tagtay. Marka qofku markuu soomo maalintan, Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa dembigii sanadii tagtay. Dabcan waa dunuubta yaryar, oo dunuubta waaweyn waxay u baahantay markaa inuu qofku toobad keeno, Ilaahay subxaana watacaala usoo noqdo, dembigana ka foqo, shuruuddii toobadayn marka aynu garanayno. Laakiin tani waa dunuubta yaryar. Xadiiskii nebiga: asalaatu ila asalaa waljumcatu ila aljumca walcumratu ila alcumra alxaj mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Salaadiba salaada kale ee ka dambaysa waxay masaxaysaa dunuubtii yarada kaa dhacday, jimco ilaa jimce dunuubtii kaa dhacday, cumro ilaa cumro, xaj ilaa xaj, haddii laga fogaado dunuubta waaweyn. Nebiga sala Allah alay slam markaa inoo sheegay. Waxa weeye maalintan nebigu waxaa kutusaya fadliga ay leedahay xadiiskaanu sheegnay in lagu dhaafayo dembigii sanadii tegay. Waxaa ka midoo kutusaya fadligeeda dadaalka nebigu sala Allahu alay wasalam ku dadaali jiray. Wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas radia Allah: "Maa ra'aytu nabiya yataxaraa sawma yowmin ilaa hada alyowmi, yowma Caashuuraa." Maan arag nebiga ku dadaalaya oo soonka maalin maalintan Caashuura mooyaane. Waa xadiis markaa Bukhaari markaa uu soo saarayo. Waxaa kutusaya nebigu sala Allah alay slam ku dadaali jiray. Wuxuu leeyahay nebigu: "Laysa liyowmin fadlun calaa yowmin fi siyaami ilaa shahru Ramadaana wa yowma Caashura." Ma jiro maalin maalin kale fadli iyo dheeraad kale xagga soonka. Hadday jirto waa Ramadaan oo bilo kale bilihii kale ka fadli badan, iyo yowm alcaashuuraa soonkeeda oo maalmihii kale markaa ka fadli badan. Soonkaas waxaa weeye laynoo jideeyey inaynu ka faa'iidaysano oo maalinta qofku uu soomo si ugu guuleysto ama uu u helo abaalmarinta in dembigiisii la dhaafo sanadii tagtay. Soonkan yowm alcaashuuraa nebigu wuxuu soomay maalintii 10aad oo keliya, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laakiin wuxuu uhi: "Lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasica." Haddaan sii noolaado sanad kale, waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad, yacni waxaan soomi doonaa sagaalaad iyo 10aad. Bal waxau ihi nebigu sala Allahu alay xadiis kale: "Suumuu yowman qablah aw yowman bacda, khaalifu lyahuud." Sooma maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa idinkoo khilaafaya Yahuudda, ayuu nebigu inoo sheegay. Marka xikmaddu waa mukhaalafat alyahuud. Haddii markaa ay soomeen iyagu maalinta 10aad, inaguna aynu maalin kale raacino, ama maalinta sagaalaad iyo 10aad, ama 10aad iyo 11aad. Maraatibta soonkani uu leeyahayna waa saddex martabo. Ta ugu sarreysaa inaad soonto maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad. Martabada labaad waxa weeye inaad soonto maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad. Martabada kale Ee waxa weeye u dambaysaa inaad soonto waxa weeye markaa maalinta ee 10aad oo keliya, tii Nebigu salawaatu rabbi wasalaam markaa uu soomay. Marka waxaa la doonayaa inaynu soonka ka faa'iidaysano, munaasabadda ka faa'iidaysano, aynu soonno. Bal saxaabada xataa waqtigii jaahiliga way soomi jireen, Carabtu way soomi jireen waqtigii jaahiliga oo waa la soomi jiray. Kadib markii Islaamku yimina waa la khafiifiyey oo soonkii markii la farad yeelay, qofkii markaa soomaana uu soomayey, qofkii iska daynaya, waayo waa sunne oo waxa weye in la soomo. Bal waxay leeyihiin saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, waxaanu soomin jirnay caruurtayada maalintaas si aan u barno soonka oo maalinta iyo fadligeeda. Caruurta yaryar ayaa waxaan ku dadaali jirnay iyaguna inay soomaan oo maalinta ay soomaan. Markaas waxaanu siin jirnay markaa markay gaajo dareemaan ama cunto ay doonaan, waxaanu siin jirnay markaa waxay ku ciyaaraan loo sameeyey cihn, markaa cudbi wax yar loogu sameeyey oo ay ku maararoobaan, si waxa weye markaa aanay u dareemin gaajada ayaa waxa weeye loo siin jiray. Markaa inaynu ka faa'iidaysano soonka, baaraka Allahu fiikum. Qofka ka faa'iidaysto, waa maalinta intaa leeg dunuubta lagu dhaafayo, waa mawsim aada u khayr badan. Bishanna soonkeeda in la soomo waa shay wanaagsan, uu qofku iska soomo soonka markaa uu badsado. Waa bilihii markaa la soomi jiray uu Nebigu leeyahay: afdalu siyaami bacda Ramadaan sawmu shahri illaahi almuxaram. Soon la soomo waxaa ugu fadli badan soonka ee Ramadaan wixii ka dambeeya ee faralka marka laga tago, soon la soomo waxaa ugu qiimo badan in la soomo bishan shahrullaahi almuxaram. Marka baaraka Allahu fiikum, aynu ka faa'iidaysano munaasabaadkana laga warhayo, inaguna aynu isu sheegno, dadkana hala gaadhsiiyo. Marka aynu ka faa'iidaysano, baaraka Allahu fiikum. Waxaan kusoo gunaanadi lahaa intaas ayaan kusoo ururin lahaa. Marka inaynu ka faa'iidaysano oo maalinta waxaweye markaa aynu waxa weeye ka faa'iidaysano. Asalaamu calaykum